45-ka ah ee la wado waaba la dhameeyey sida aan warka ku hayo, in la ansixiyana waa lagu wadaa. Horta intaan aan guddida aan qodobkeeda taaban, horta dadkan meeshii aanu doonaynay ama ku habboonayd, anigu waxaan u arkaa sulug badan baa muuqda, sababtoo ah waxa annagu aanu u soconnay waxay ahayd inaan dadkan cadowga ah ee aanu ka saaranno dhulkayaga. Wax kaloo aan u soconnay ma jirto, sababtoo ah waxaa jirtay guddi 33 oo marka hore la sameeyey oo shaqaynayey oo halganka la bilowday. Dee golahii dhaqankana oo isagu dee si guud dadkan ugu taliyana isna wax jir u ahaa. Sabab horta maanta guddi new ah la sameeyo anigu horta iima muuqan, mana qabo. Maanta oo ciidamo Dhulbahante uu magaaladan iyo dhulkiisan uu joogo sidii horena ka fara badan yahay, wax la qiyaasi karan uusan ahayn, Hartina joogo, in aan intaa is eeganno Isaaq ma ahayn iyo caqli xumadeeda. Waase waqti isku dheerayn, annaga waqtiga isku dheeraynay. Focusku wuxuu ahaa in la saaro oo waqtiga lagu xisaabtamo oo maalinta lagu xisaabtamo oo bisha lagu xisaabtamo oo saacadda lagu xisaabtamo sidii dagaalka loogu qaadi lahaa halkaa, dhulkana looga sifeyn lahaa dadka caqli xumada ah, inkastoo iyagu u baahan yihiinba wax u miciino oo meeshan uga gargaara. Laakiin ma ahayn in maanta 45 la sameeyo, in maamul la sameeyo, in cilaaqaad kale oo aan u dhaqaaqno, sababtoo annagu haddii aanu nahay dadka deegaanka SSC, dad markii horena ay annagu horta dibad wax siin jirtay ama international community wax siin jiray ma aanan ahayn. Ilaahay baanan ka magan galnay dadka la yidhaahdo deeq bixiyaal. Anu deeq bixiyaal uma aqaane, waxaan u aqaanaa burcadbadeed baqaaran bixiyaal. Waxay bixiyaan ma iska tugsun wey. Annaga horta wax noo yaalla, haddii cid wax dhowraso oo international community dhowraso ama ay ka haybaysanayso, dee kuwa maamulka sheeganayay baa ka haybaysan lahaa. Anigu maanta sabab aan uga haybaysto ama dadka qaar markay ku doodayaan arrimahan waxay ku dhahayaan in international communitygii dad la gogoosan kara ama 45-ka markay difaacayaan waxay ku dhahayaan waa dad aqoon leh baa loo baahan yahay, international communityga la hadli kara. Anigu maanta waxaan leeyahay sabab international community aan la hadlaayay horta meesha maba taalaba, ama dee anigu waxaan ka haybaystaa ama waxay ka daadsan garan maaye. Focusku wuxuu ahaa hadalkii oo kooban in halkaa xoogga la saaro, cadowgana la iska saaro. Haddiiba laakiinse maamul la sameeyey, horta waxaa intaa waxaad arkaysaa dad haddii aad wax kale ka hadashid ama qodob kale aad ka hadashid iyo waxay isku lifaaqayaan dagaalka Laascaanood ku dagaalankeeda iyo difaaciddeeda iyo naf iyo maal in loo horo cid kasta waa waajib, waana wax saaran. Laakiin wax qaybsi mar haddii lala yimi meeshi ama de aynu wax qaybsanay, Dhulbahantu waa is yaqaan, three parties wuxuu qaybsadaa. Haddii wax la qaybsaday, wixii iga maqan inaan ka hadlo cidna uga haybaysan maayo, laakiin maaha mid iska wax iska quseeya ma jiraan difaaca Laascaanood iyo halka. Anigu oo diidan ama saluugay baan Laascaanood difaacanayaa, cadowgana ka saarayaa, naf iyo maal la diyaar u lahay. Guddigaa 45-ka ah ee la sameeyey, anigu anoo doonayn wax la sameeyaba, three parties Dhulbaanta loo qaybsan jiray. Party ka mid ah three partiga aniga reerkayaga oday ah baa sameeyey, Xaaji Maxamed Geede iyo oni Yaxya Cabdalla ah baa sameeyey. Partigii anigu aan sameeyey, saamigii ay heshay in hal xubin layga siiyo ama partigii aan sameeyey in laygu dhaco, wax suuragala maaha, wax aan ka qaadan karayana maaha. Walla waxaan u malaynayaa wax qaybsiga partigii aan sameeyey kumaan qadin ama layguma qadine, waxaa sababteeda leh isinkayga sababteeda leh, sababtoo ah Garaasalaam Buraale waanu garanaynaa.
Markii horena wuxuu ahaa nin isku darsaday guddoon jilicsan iyo gacan maran, iminkana gorodda inuu laadlaadiyo ku darsaday, inuu xubin ii soo qaado oo ismadii la midka ahaa waxay dadkooda u qaadeen, xitaa qaarkood ba ay badsadeenba, inuu anig xubin ii soo qaado oo golaha ka soo dhex qaato, waxaan u arkaa gorod laadlaadin. Garaasalaam Buraalow, maalintii Garaasalaam Buraalow lagu dooranayay, nin dhallinyaraa baan ahaa, waan xasuustaa. Waa tegey Xagar Buulis baa lagu caashubay. Waxaan garaadku form waa leeyahay garaadnimo. Maalintaa dadka foomkaa qiimeeyey baan ka mid ahaa oo garaadnima kusoo baxaysa, laakiinse nin waxaa qaadan karaya ama dadkiisa waxaa u quuraya ama isagu tiisa un eeganaya, tareerka aan eeganayn inaad noqonaysid kuma moodin, waase nasiib daro. Haddii ay timaado in laysku baalkiyeeyo sidii qof walba wuxuu lahaa ismacawlideeda ahayd wax loo qaybsan waayo, dee hadda waa lagu kala tegayaa. Oo waxaan samaysanay bay ahayd bahanugaaleed waxaa la yidhi rag cadaalad waaye si cawshi kaleya. Dee ugaasyana waa iyaga, waa baarti oo dee iyagaaba Xasan Ugaas iyo Maxamuud Ugaas iyo Xaamid Ugaas, dee iyagaa baarti ha u baxeen, bannaanka ha istaageen, dee ugaasyaa wax ku qaybsadeen. Dee qayaadna waa Cabdi Garaado, bannaanka ha u baxdo. Dee Cabdi Garaad dee hal ku qaybsato, wax waxay u siiya ku qaybsato. Nimanka la yidhahdo hayagna dee waa niman Axmed Siciid Hartiyo, dee iyaguna bannaanka ha u baxeen, bannaanka ha u baxeen oo waxood bannaanka ku qaata. Anina Cabdallah baa bannaankaasaan ku baxaya, waxaygaan bannaan ku qaadanaya. Hada wasalaam. Sababtoo ah wixii haddii aan sameeyey aniga layla imaanaya maanta, ninkii jiray muxuu yidhaha xataa anaa iyo Haabiil, wixii anigu aan sameeyey haddii maanta la doonayo in aniga layga badsado ama intii aan lahaa la boobo, wax suuragala maaha, waa iska baaba'aysa, waa la iskaga kala tegaya. Marka inaan sheego wixii qaybsiga ahaa ama aan idhaahdo waxaasi wax aan geyo maaha, wax aan nina uga habaysanaya maaha. Dagaalka Laascaanood iyo difaacistiisa naf iyo maal inaan hurana waxaan cid barti uga ahay maaha. Anigu oo diiday oo guddiga 45-kaa aan raalli ka ahayn iyo sida wax loo qaybsaday, Laascaanood difaacitaankeedu iyo inaan naf iyo maal u huro haddaan ciid nagaga hadhayn waa 100%. Anigu waxaan beesha keliya ee Dhulbahante maanta ee tigniko u iibsatay Saaq ayaan hore tigniko ugu iibsan. Haddii colaado Dhulbahante hore u jireen ama reer Dhulbahante isdhihi jireen, aan u iibsan baan ahay. Anuu reer keliya Isaaq cadowgaa u iibsaday baan ahay tigniko. Marka wixii iga maqan haddii wax qaybsi noqoto, dadku waa qabiilo, wax aadan qabiil qaadan karin nina ma aamuseen. Maanta qabiiladaa badsanaya haddii maanta laga badsanayo, laga badsan lahaa, maysan aamusen. Hadday cid hadasho waa laga badsadayna, waxay dhahayaan maxaa loo hadla? Waa la hadlayaa. Wixii qaybsigeeni waxay geejiruhu geela waana wada jiraa waana kala jiraa. Laascaanood difaacitaankeeda iyo ku dhimashadeeda bay ina wada saaran tahay, laakiin wax qaybsiga waxaynu kala leenahay kuwana dayn maayo, waxaanay cuntamena qaadan maayo. In aan anigoo diiday aan idhaahdo Laascaanood waan ku dhimanayaana waa wax aan ku niyadsamahay 100%, sababtoo dhulkan haddii la waayo anigana waa la waayay. Waxaan ku noqonayaa garaadkii garaad sidan wax noo cuntamaya maahee, adiguna haddii aad ku qanacsan tahay golaha un inaad iskaga jirtid wax ku fiican maaha, wax dadkaagu noqdaa baad noqonaysa. Xubinta ay soo qaadayna dee waa iska aragnay, garaadku rag waa iska arkeen waxa aad noola timid, waxaan qaadan karnana maahana waa lagu yidhi. Kula noqo hadeerna meesheedii, meeshuna waa diyaar hore iyo haddaba inay dhulkeeda difaacato, cadowga Isaaqna iska saarto insha Allahu tacaala.
Waa wax aanu diyaar u nahay, waxaana ku qanacsanahay 100% in aanu dhulkayaga u hari doono, insha Allah.